Xilli maalinnimadii shalay ahayd markii gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, lagu dilay, Allaha naxariistii jannadaha ka waraabiya, weriye Cabdiweli Cali Online oo ahaa weriye ka howlgeli jiray gobolkaasi Shabeellada Hoose ugana soo warami jiray TV-ga Universal iyo Raadiyaha Kulmiye, ayaa waxaa maanta tacsi ballaaran u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay weriyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ahaayeen bahwadaagta howlaha saxaafadda. Waxa ayna sheegeen inay tahay arrintaasi mid laga xumaado, loona baahan yahay in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyey falkaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, Allah u naxariisto saaxiibkeen Online. Gacankaa qadarna dishay, waxaana ku dhintay degmada Afgooye. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan asxaabtii bahda warbaahinta uu ka baxay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Allah u naxariisto ninkaas. Ehladii iyo qaraabada uu ka dhintay iyo ilmihiisaba tacsi aan ugu diraynaa. Waxaan leeyahay sabar iyo ima Allah naga wasiiyo.
Waxaan tacsi iyo tiiraanyo u diraynaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday weriye ama saaxiibkeen Cabdiweli Cali Online oo ka mid ahaa shaqaalaha Raadiyo Kulmiye, islamarkaana ugu soo warrami jiray gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo kooxo ka xaq daran ama gacan ka xaq daran ay gelinkii dambe ee shalay ay dil ugu geysteen gudaha degmada Afgooye, maantana lagu aasay deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan mar kasta laamaha ammaanka iyo hay-adaha dowladdaba aan ka dalbanaynaa in cadaaladda ay soo taagaan koox.
Sidoo kale waxaa tacsi kooban u diray bahda Bulsha TV ee ka howlgasha gobolka Banaadir, iyagoo u rajeeyey in Eebbaweyne jannada ka waraabiyo.
Annagoo ah bahda isku duuban ee Bulsha TV, kala qaadqaadi mayno, kulli waa wada joognaa. Waxaan halkan ugu taxsiideyeynaa ehelkiisii, qaraabadiisana aan la qeybsanaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid wariyaheena, saaxiibkeena, walaalkeena, ahna in badan nin saxaafadda usoo halgamay, weriye Cabdiweli Online oo lagu dilay Afgoye. Waxaan ugu taxsiideyeynaa annagoo isku duuban. Kulley waa iga dambeyn doonaan dad kale. Allah u naxariistaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ku hadlayno maamulka iyo shaqaalaha Bulsha TV, runtii waxaan xanuunka la qeybsanaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay weriye Cabdiweli Online oo xalay lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Online waxa uu ahaa weriye aada u firfircoon inta aan ka aqaano, inta badanna xogaha kasoo gudbin jiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gacanka xaqdaran ayaa shalay dishay. Waxaan farayaa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose in baaritaan dhab ah ay sameeyaan, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka weriye Cabdiweli Online. Tani waxay qeyb ka tahay tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan saxafiyiinta Soomaaliyeed lagu geysanayo Soomaaliya. Waxaan farayaa hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya in arrintaasi qeyb weyn ay ka qaataan, islamarkaana inta badan goobaha ay ku shaqeynayaan wariyaasha Soomaaliyeed in amnigooda la sugo si bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbiyaan xogaha dhabta ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Mahad Maxamed, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.